Waxaan rabaa markaana inaan u yeero, waqtigu waa cariiriya la yiri, laakiin weli waqti fiican waa haysanaa, ilaa xad waa dadaali doonaa. Waxaan rabaa inaan u yeero mid ka mid a dadka horumarka ka sameeyey kubadda cagta ee waddankan Finland. Waa tababare kooxda FC Honka, tababare ka ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Ila soo dhaweeya, soo dhaweeya Cabdiraxmaan. Tan kanna waa meel ku xiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waxaan ahay tababaraha kooxda FC Honka oo reserve teamka. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ururka Socus oo sanad walba koob aad iyo aad u qurux badan noo bandhigta, iyo macalinkayga Qooje oo 20 sano hadda ciyaarahan waday. Marka horta aad iyo aad ininka ayaa mahadda ugu weyn iska leh. Sanadkan marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanaa finaal aad iyo aad u qurux badan. Ani ma daawan, laakiin waxaan ka daawaday live stream. Marka waxa weeyaan wax cusub oo dhicin. Marka dadkii xitaa meesha joogin waxay ka daawan kareen Facebook ee meelaha kale. Marka waxa weeyaan horumar aad u weyn iyo taageerayaal aad u badan, wax lagu farxo weeyaan. Koobkan sanad walba horumar ayaa la sameeyaa. Haddii aan naga caawin karnona waan isku daynaa intaan naga caawin karno. Ininkaa mahadale.
Waa baxaya.